Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno, diyaar la ah, maxaan ku irahdaa, garab istaagga noocaasa Soomaaliya inay ku garab istaagaan. Waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka jooga aanay noo qaban. Dalal badanaa noo qabtay, laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin. Waxaa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda Allah ka yaale, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin. Haddii caalamkii sidaa noo garab istaagay oo dhinac walba nalooga yimid oo la yidhaahyo maxaa u baahantihiin? Tababaraan u baahannahay, hooda. Maxaa u baahantihiin? Qalabaan u baahannahay, hooda. Markii nala siiye kadib, haddii aan gadaal usoo jeesano, markaas maxaan ku tilmaanaanaynaa? Dadaan micno lahayn, dadaan jirin, dadaan karaamo lahayn, dadaan waxay dhowrtaan qabin mana ihin. Waawba 100% inaanan ahayn. Dad sharaf iyo karaamo iyo cizi lahan nahay, dad dadnimo iyo dal iyo diinba lahan nahay. Waa soo istaagnay, cadowgana waa iska kicinaynaa. Kuwa kicinayaad ugu horeysaan iyo kuwa idinka dambeeyo, qaarna waa idinka horreeyey, idinku waa daba kacdeen, kuwa kaloo badanna waa idinsoo daba kici doonaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynayaa. Kulankan kulankeenna ku xigana Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee, caawa waan dul joognaa. Barnaamijkeenna gebi ahaantiisa wuxuu ku saabsiisan yahay sheega dee. Waxaan rajaynayaa waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu waddanka Asarbajaan aadayo, aadayna. Su-aal aan idin weydiine, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan ma ka degay mise kama uusan degin? Sheega dee Soomaaliyey, sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Waxaa weeye warbaahinta Southern Media Corporation dad baa waxay dhahayeen been baa sheegaysaan. War Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay midkan mise been baan ka sheegaynaa? Asarbajaan. War Asarbajaan ma ka degay mise kama degin? Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan dhex taagan? Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Waay, lama inkiri karo sidaan u malaynayo, lama hee inkiri karo. Maxaa loo tegey? In Soomaalida madaxa laga jebiyo. Sharaxaaddaasi in badan kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa aan u gudubno biidni illaahi baari. Waxaan idinla wadaagnay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in loo diiday shirka Imaaraadka ka dhacaaya oo madaxweynayaasha isugu tegayaan meeshaasi inuu ka soo tuugsado in loo diiday. Markaan idiin sheegayna goormay ahayd oo livekaan idinkula wadaagaynay shalay. Shirka waxaan ku dhahay berri ayuu furmi doonaa. Shirkii ma dhacay Imaaraadka mise ma uusan dhicin? Ma dhacay mise ma uusan dhicin? Haa iyo maya idinkaan idinka rabnaa. Okay, shirka hadduu dhacayna intuusan dhicin waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh waa loo diiday shirkaas. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waa lagu soo dhoweeyey, weliba keynote ayuu qaadanayaa.
Wuu hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro ma hadlay mise ma hadlin? Maraykanka keliya lambar one ayaan ka rabnaa aqoonsi. Hadduuna aqoonsado, ma arkayse, waddamada Carabta haddaba macnihii wayna aqoonsan yihiin, si gaar bay noola macaamilaan. Ma yiri mise ma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi aan tegin iyo Ciro oo meesha ka khudbadeeyey maxay tusaale u tahay? Soo kuma dhihin siyaasadda haddaa la socotay Cabdiraxmaan Ciro, ma arkayse, iyo Deni? Ciro waxaa taageeray Xasan, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku dhiibay Xasan. Haddana markii dambe Ciro iyo Deni isku boos bay istaageen. Saasaan ku dhahay. Meeshaasi waxaa fooroteenba ah Qaatumo Dhulbahantaad u taqaanaa. Waa siyaasadda haddaad akhrisid waaye. Ku siiyaa la siiyaa ay dhihi jireen, ku siiyaa la siiyaa. Anu hadda uma sheekaynayo caruur markaasi waay. Wax lagu farxaya maahan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxweyneedu uu taagan yahay, yacni in loo diido shir, haddana maamul goboleed ma arkayse lagu casuumo meesha uu ka khudbadeeyo isagoo dal gaara oo kale matalaya, wax wanaagsan ma ahan. Laakiin baa meesha taalla. Xasan Sheekh Maxamuud, sida codkiisa aan ku bilownay, isaga ayaa ku faantamay Imaaraadka inuu soo saaray ama wax uu ka soo saaray. Meesha hadda aan joogo Imaaraadka isoo gaarsiiyey, isagaa yidhi. Kuma faantamin Soomaali, kuma faantamin Ilaahay, kuma faantamin dadkiisi, Hawiye xataa kuma faantamin. Hawiyaha beenta uu u sheegaayey, Ikraan Tahliil iyo Aaminan u oynaa beenta uu u sheegaayay xitaa kuma faantamin. Wuxuu yidhi meeshaan hadda aan taaganahay Imaaraad baa isoo joojiyey, laakiin Imaaraadkii maantay way la qallibeen, dhulkay macnihii la tumeen. Marka Imaaraadkii meeshaan ay isoo joojiyeen uu lahaa, ishana way ka soo garaaceen, ma arkayse, maantana shirka way u diideen, lacagtiina way ka goosteen ciidamadii uu rabay dalka inuu ku qabsado. Marka shalay Imaaraad wuu u doodayay, Imaaraad waxbuu noo qabtay. Farmaajo markuu joogay Xasan tii ka dhacaysa waa la ogaa. Imaaraadaa naloo xumaynaya, ganacsiyadeena inta badan Imaaraada hadda uu ku xiran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Cawadana Imaaraadkii bannaankay ku soo tuureen. Waana tan hooyo Soomaaliyeed ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, naag waayeel ah oo calanka Mayland wadata, Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaabay dhahday. Bal aanu daawanno iyaduna hooyadaasi.
Xasan Sheekha codsi kuu Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
War fiiri, ummadda Ilaahay ayaa nacday Xasan Sheekh, bal waayeeladii ayaa nacay. Aan dhegaysanno. Xasan Sheekh ka warnaa la yidhi hooyoy, Xasan Sheekh waa la wasaa ay dhahday. Dhegayso.
Xasan Sheekha codsi kuu Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
Madaxweynihii dhan waay de.
Ma rabo, ma aqaan.
Madaxweynaha ma jeceshid?
Ma jecli.
Maanta ya.
An ma dhimsa asaa.
Hee hooy, Xasan Sheekha codsi kuu Ya.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaqaaq.
Madaxweynihii dhan waay de.
Ma rabo, ma aqaan.
Madaxweynaha ma jeceshid?
Ma jecli.
Maanta ya.
An ma dhimsa asaa.
Hee hooy, Xasan Sheekha codsi kuu
Xasan Sheekh waa la wasaa.
Waayahay, aniga cay iyo aflagaada meeshaan uma imaanin, laakiin imisaan idin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ha la baaro inuu gudafayow yahay. Waayeeladiyaa ogaaday warwarkiisa. Imaaraadkii shalay uu ku faanayana maanta way soo naceen. Ha hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gudafayoobayn shacabkiyaa ogaaday, waayeeladiyaa ogaaday. Hooyooyinka oo macnihi ereyadaasi afkooda ka xishoon jiray waxay leeyihiin war Xasan Sheekh warkiisa iga dhaaf, waa la waxeeya. Ilaahu uunkaaga yuusan sidaasi noo nicin. Subxaan Allah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan uu joogaa, waana loo diiday shirka. Qadaruu ku ooyey, waan idin tuugayaa.
Shirkaasi iga qaybgeliya, inuu kusoo tuugsaduu rabay meesha. Waxaan rabaa marka inaan sheego xafiiskii ra'iisul wasaaraha maxaa lagu sameeyey maanta. Xamse Cabdi Barre oo Sacuudiga ku maqnaa maxaa lagu sameeyey, ma ogtihiin? Ya idaacadaha ma sheegeen warkaasi aan soo wadno. Waxaa lagu sameeyey xafiiskii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha. Saad ogtihiin, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha way kala baxsanaayeen markii hore. Yacni shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha xafiiska, ma arkaysa, madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska guddoonka baarlamanka, saddexdaasi yacni way kala saarnaayeen. Madaxweynaha shaqaalihiisi kaarar ayaa loo daabici jiray madaxtooyada, ma arkayse, macnihii marka aad joogtid dhabarka dambe ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa loogu daabacaa kaararka oo la yidhahdo xafiiska daabacadda. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin ay u soo hadhay, mucaaradkana uu batay, ma arkayse, macnihii sidii Farmaajo ku dhacday oo kale Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey aanay ugu dhicin, Xasan wuxuu yidhi dhammaan xafiiska ra'iisul wasaaraha inta joogta waa inaan kantaroolaa macaa ra'iisul wasaaraha. Muxuu sameeyey marka? Kaararkii xafiiska ra'iisul wasaaraha gooniga u ahaa iyo kaararkii shaqaalaha xafiiska madaxweynaha gooniga u ahaa dhammaan anaa maamulaayuu yidhi Xasan. Haye, awal kaaraa la goyn jira soomaan, digitaluu ka dhigay. Digital waa taqaanaa. Tusaale, checkpointiyada iyo xafiisyada, qofka marka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynayo, digital wuxuu keensaday, ma arkayse, qofka magaciisa soo boodaya, macluumaadkiisa soo boodaya, askariga uu arki karo, isla markaasna mashiinka uu dhawaaqayo. Tusaale, ma arkayse, haddii lagu yidhahdo Luul Cabdilcasiis, tusaale waaya, ma arkayse, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysid, macnihii waxaa soo baxaya marka checkpointiga aa istaagtid xafiiska ra'iisul wasaaraha aad u socotid, macnihii Luul Cabdilcasiis aa soo boodaya iyo macluumaadkeeda oo dhammaystiran oo meesha markii la shaqaalaynayay lagu xareeyey, balaas mashiinkiiaa dhawaaqaya haddana heblo heblo ayuu dhahayaa macaa ra'iisul wasaaraha. Maanta waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi soo xaadira, imisaa tihiin? Intaas. Okay, waa la tiriyey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, macluumaadkiinni, kaararkiinni, wixiinoo dhan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka shaqaynaya macaa Nasra Bashiir inay ku jirtaan u malaynaya, gabar ay dhahaan oo ma arkayse, macnihii weriye ra'iisul wasaaraha mar walba, Khayrana iyadaa joogtay, Rooblena iyadaa joogtay, haddana iyadaa joogta. Waa gabar hadda ka hor la damcay in, ma arkayse, markii Ikraan Tahliil la dilay oo Farmaajo la rabay in lagu kiciyo Hawiye, oo haddana la damcay in Dirtana lagu soo daro dagaal, gabadhaas inay Dirta ayaa la sheegay. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay macluumaadka markuu soo gaaray, gabar la yidhahdo Nasra Bashiir, macnihii waa waktigii Rooble, waa la dili rabaa ayaan dhahay, inay dilaan ay rabeen markaas, si maadaama Hawiye hadda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino ayaa Farmaajo uu dilay laleeyahay, haddana in Dirta dagaalka la soo geliyaa la rabay. Marka qorshaha wuu ballaarnaa. Gabar hadda ka hor macnihii sida Ikraan Tahliil loo dili gaaray xataa way ku jirtaa, iguma beenin karto. Waxaa weeye dhammaantiin waxaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qolka dambe ee daabacaadaha loo yaqaano, daabacaadda loo yaqaano, ayaa macnihii xafiiskii ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaaraha uu ku jiro, kaararkiini meeshaasaa laga daabacayaa layidhi. Farxaan Jimcaale nimay dhahaan oo idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray, cayrka uu lahaa, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da usoo wareegay oo haddana afhayeenka ra'iisul wasaaraha noqday oo Xawaadle inuu u dhashaan u malaynayo, ayaa markii hore, ma arkaysa, qofka marka ra'iisul wasaaraha aadayo isagaa macnihii kaar u goyn jiray, isagaa shaqadaasi lahaa. Afduubaa lagu qabsaday. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii waa lala wareegay, waxa weeye macluumaadkii waa lala wareegay. Hal qof oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya ma jiro.
Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu baaro, ogolaansho uu siiyo. Marka horta dowladnimadii meeshaasay noqotay. Haddii marka lagugu sheekaynayay dowladda Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle.